Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu ugu baaqay inay bulshadu si nabad ah u codayso, isaga oo guul taariikhiya ku tilmaamay in si nabadgelyo ah lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo wakhtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyey. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu si mugle uga mahadnaqay shacabka Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka oo ay saddexda xisbi qaran ka mid yihiin sidii xilkasnimada lahayd ee ay qaybta uga ahaayeen hirgelinta doorashadan, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilku kasii dhammaanayana ku ammaanay kaalinta ay ku lahaayeen doorashada iyo shaqadii adkayd ee ay qarankooda u qabteen muddadii ay kuraasida ku fadhiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si waafiya u sharaxay ujeeddada laga rabo doorashooyinka maalinta beriya dalka ka qorshaysan iyo qaran ahaan waxaa laga doonayo inay inoo keenaan, waxaanu yidhi:
Maanta waxaa soo dhammaaday ololihii iyo diyaargarowgeynu soo waday 9-ka bilood ee doorashada oo marxalad badan soo maray. Haddii Eebba idmo, Ilaahay idinkiisa nabad iyo barwaaq aynu ku gaariyo, berri aroorta waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo aynu dooranayno. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa, oo intii xilka saaraaba aada iyo aada isu xilqaameen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday, oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin, in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucda dejina, maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddanayaa gudateen, Ilaahay hadinka abaal siiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qarankan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilka haysan waa laydin maagayey, waa laydin caayey, laakiin maanta taarikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicneed ka qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid iyo hawsheeda ogaatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa oo hawshaa looda qabta. Waxaanu leenahay markaa, maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay iyo hebel baa la doortay, inaguma filna. Hebel waliba waa dooran yahoo Ilaahay baa bini aadmiga ka dhigay khaliifatu fil ard. Bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey oo inuu adduunka ka taliyo Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadmiga waa karaamaysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa lasoo dhaafo, qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaale u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa u fiirso. Adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baatiin, lexjeclada waa kala leedihin, mid walba jeebkiisa wax ku jira isagaa leh. Qoysaskiina iyo carruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin, haddana ilmaha baa tiro isku mid baatiin oo barkhad iyo balaayo waa wadaagtaa. Marka waxaanu doonaynaa qoyskii waa caynkan, haddana qabiilkii waa caynkan, haddana deegaankii waa caynkan. Isku deegaan baan nahay, waa run, laakiin marka hoos loo degal dee dhulkiina waa kala jaad, guryihiina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad. Haddaa geeley tihiin, haddaa beeraley tihiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmastaan midkiiba qayb meel ka gala. Markaa saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo wax wada qabsi midaysan ay yeeshaan. Siday ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto.
Oo hadday wax qalloociyaanna ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cidi wada doorato oo xildhibaanada wakiilada golayaal baa lagu soo doorta. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo midaynaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen gobolladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Markaa maxaynu helaynaa? Tala midaysan. Soomaalida waxay tiraa markay ciladu heshiiso ayay ciddu cabtaa. Markaa markay talada midowdo, xooggeena waa midoobaya, horumarkeena waa midoobaya, waxbaynu wada yeelanaynaa, waynu is ilaashanaynaa, waynu is dhaqanaynaa. Waxa baxaya colaaddii iyo khilaafkii, kala shakigii, goonigoonidaa baxaya. Markaa doorashada muhiimadda ugu weyn waa taa, waa midnimadii, taladeena midowda iyo wax wada qabsigii iyo wax wada lahaanshihii midooba. Maxaa kale soo kordhaya? Tala wadaag. Golihii wuxuu ka hadlayaa markuu hadlayo golaha wakiiladu baahida taalla halka ugu baraysa, halka ugu galbadaysa, halka ugu waqooyeysa, halka ugu kufraysa. Wuxuu ka hadlayaa baahida kii geeleyda ahaa, geeli baahiduu qabo, kii adhiga haystay baahiduu qabo, kii beerta lahaa, kii kalluunka lahaa, kii wax baranayay, kii gaboobay, kii shaqada la'aa, kii shaqay. Yani waxay eegayaan dalkii oo dhan bay saa u eegayaan sidii qoys keliya. Sababtaynu doorashada u galanaa waa taa. Doorashada taa ka sii midaysanna waxa weeye ta madaxtooyada, oo laba qof baa la dooranaya, madaxweynihi ku-xigeen baa la dalkii iyaga ka mas'uula. Iyagana yaa xukuma? Golaha nimka aynu dooranayno iyo kala guurtida eegnahay. Marka horta waynanu taa u fahamnaa doorashada inay tahay dalkii oonu dhisayno, oonu dalkeena ku dhisayno, oy miisaankaa leedahay. Horaan uga hadlay dadka la doortay ee lasoo sharaxay laba gooray mudan yihiin. Mar Ilaahay baa ka dhigay khaliifa oo bani aadam waa xilkas, marna waa mas'uulo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo xaafadkiisa mas'uul ka noqday, mar saddexaad deegaankiisii ama gobolkii baa soo xulay oo nin kalena matali kara. Markii qaranku isu tegey lama wada qaadi kara inta gobollada soo xuleen. Marka inta hadhaana waa kaydun, taladiina waa lamid, waa la xisbi oo xisbi ka wadaadeen oo talada wada leeyihiin oo way midaysan yihiin. Marka wax qof oo cadhoodo iyo wax u sasaba maaha. Maantana intana aynoo horeynaysa, beritana intana aynoo taala, taana waynu ku bayacabnaa oo ay ku qodan. Marxaladdaas waa tii koowaad ee xulidda. Marxaladda labaad waxay diiwaangelintii oo aan tan ka yarayn oo gobollada dhan laga qabtay. Waxay inoogu dhammaatay si nabada oo qurux badan oon deera deera hirdiyin. Waa Ilaahay mahadii, waa bisayl shacbi, waa bisayl ummadeed, waa hay-adaha dowladda oo koray oo shaqadooda si wacan u qabtay, waa komishankeena oo hawshiisii si degdeg uga soo baxay isagoo 9 bilood muddada ku yaray. Waxa ku xigay ololihii. Waxaan u mahadnaqayaa ololihii aad iyo aad dhalinyarada wixii dhashay wixii ka dambeeyey 91-kii ama 90-kii, waayo waa da'da maanta xiisaha u heshay doorashada, waa da'da imanka doorashada gelaysa, waa dhalinyaro, waa da'da ugu firfircoon. Waxay u ololeeyeen si xarraga leh oo qurux badan oo aan xisbinimo iyo qof ahayna wadaninimo ah. Jimcihii anigu waxaan ka soo galay gobollada bariga, waxaan soo maray Waddani baa lahaa maalinta banaanbaxa, dhalinyaro wada 20 jiraa soo maray, gebigooda Somaliland qiiray ka hadlay, xisbiga kama hadlay, hebel hebel caaya ma jiro, labada hadlaysaa ma jiro. Dhammaantood heesba heestay ka qiiro badan tahay waddaniga ah ee qaranka ee Somaliland ayay qaadayeen. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya qarannimada haysaan, taa ku barbaara, dalkiina daafaca, tala ka xajiya. Waxaan u mahadnaqayaa xisaabta qaranka, weliba mucaaridka, oo Soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu had jeer caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan axsaabta qaranku dee kan isaga xukuumiga xilkaa saaran lagama rabo, waa hayinkii, laakiin mucaaridka xisbiyadii ah xataa hadday wax tirsadeen, ila ma odhan karo waxmay tirsan intaas, dhammaantood inay u ololeeyeen si degan, nabadgelyo ah, qarannimo ka muuqato iyo xaqdhowr. Markaynu intaasoo dhammayn ololihii naga dhammaaday, waxa soo hadhay maanta iyo shalay sabteena waxaynu qabanaynay laba hawlood. Hawl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii commissionka ayaa waxay ku sii socdeen gobollada iyo degmooyinka. Dhammaantood xalay goobahoodii waa joogay iyagoo waa diyaarsan. Ciidamadii, shaqaalihii oo marka la isu geeyo ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof oo howlgalay, nabadgelyaana ku gaadheen. Waa wax Ilahay lagu mahadiya. Kumaanku kaa gaadhay oo dhaqaajinay intaas doo wada dhaqaaqay. Ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgelyo goobahooda ku tegeen. Waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ee wax u wada jeedaan, Ilaahayna waa caawiya, duruuftuna waa caawisaa. Roob baynu haynaa, barwaaqaynu haynaa, deganaan baynu haynaa.
Dadkeennu isku calool aynu haynaa, food midaysan baynu haynaa oo wax Ilahay lagu xamdiya. Shalay waxaa kaloo iyo labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaasha caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda, oo safiiradood Geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeenno intaa in leeg oo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah, qaarad kastoo adduunka ah, iyo 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa, oo u badan Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaat oo hore u jiray, academicians, dadka aqoonta leh Afrika xoog u timid aqoon-yahankoodii. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Maanta waxaanu tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidana soo faragelin. Doorashada taladeeda iyo amnigeeda Somaliland cid waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 20% ayay caalamka oo dhan qolada taa waxbaanu caawinaa deeqa o dhan marka la isu geeyo 20% bay ku leeyihin. Maanta waxay eegayaan, way la yaaban yihiin dad badan. Dad badan baa Somaliland baa aqoon. Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammayno, aynu qiimahu leeya qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa noogu iman. Qof wala markuu isagu issharfo, uu qiimo isu yeelo, ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu silna kaalada kala qabta, laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimeyn maayo, waxaa laynagu qiimeynayaa shakhsinimadeena. Waynu soo jirray, abaaratanka adag baynu soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo mari jiray, Ilaahay baynu beri jiray, waaynu ka bixi jiray. Magaaladooyinka iyo hay-ada waxa la dhaha waxay noo keeneen inay maskaxda inaga duleystaan, inaynu isku kalsoonaan weyno oo la kala waraysto. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dowladda soo wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay tari lahaayeen. 30 sano ayaa lagu dhex jiraa. Waxaan qabaa hadday keligood tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa. Codbixinta nabadgeliyo inay nagu dhacdaa baan rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jiro, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasni baa laga rabaa. Waxaan kula talinaya dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurka leh in la hormariyo oo la ixtiraamo. Ragga xoogga ee dhalinyarada xoogga xagga dambaraha, waayo taas waa karaamo weligeed ba jirtay inuu inankana fadhiga uga kaco odayga, in hooyada xagga hore la soo mariyo. Dhaqankaasaa laga rabaa dhalinyarada Somaliland. Waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badeeda ololaha u gasheen uga howlgala codbixinta. Waayeelkiina caawiya, kabuka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaramada muujiseen. Waxaa inoo hadhay hal marxaladoo kale. Markay doorasho soo baxdo, dabcan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan muranka waxa leedahay. Muranka waxaan u xalinaa marka hore waxay ku wanaagsan tahay walaaltinimadu oonu gaadhayna halkaynu doonayna. Marka walaal cun iyo walaal cun, adigu soco, anaa damariya, adigu soco. Taasaynu kusoo dhisnay Somaliland. U fiirsada golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay. Golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay wuxuu ahaa gole guurtika oo lasoo dhisaa iyo golayaasha markaynu Boora ka nimid. Sida loo dhisay waxay ahayd lama odhan yaa cod badan, lama odhan yaa badan, lama odhan yaa xoog weyn oo ciidan badan leh. Waxaa noqotay ninkii istuhumaayey inuu ama xoog leeyahay ama ciidan badan haystaa inuu ka kale ee walaalkii maqaynaa fadal soco walaal adigu. Dib u eega liiskii horumarintaa la isqadarinayay ayaynu nabadda ku soo dhisnay oo ah xigmadda Somaliland ku meel gaadhay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq u diray dhammaanba xubnaha musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu ugu baaqay inay u hoggaansamaan natiijada soo baxda una tudhaan qarankooda iyo nabadgelyadaba.
Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho. Murashaxiintooda waxba idinma dhinac.
Sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba waa laydsiiyey. Inta golaha tegaysa, intii golaha la yidhaha intaasaa tegaysa, inta kalena sugtow. Haddaad wax tirsanaysana si nabadgelyo ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka. Haddaad ku qaracudana maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelyo ah oo ilbaxnimo ah oo turaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo dan yar doonaya tii qaranka. Intaasoo ajnabiga inta weligeed intaasoo safiir shaqada haya inooma iman. Culayska intaa laga wax laga soo saaray sidee u dhici kartaa? Marka ogow, haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso, qarankaa u tirsa ogow. Qaranka dee rag baa u dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u maskax beelay. Haddaad gardarre xitaa haddaad tirsanayso, miyir qab. Intaana waxaan leeyahay murashaxiinta, waxaan kusoo gabagabanayaa Ilaahay Somaliland nabad, barwaaqo, horumar, nabadgelyo fooda ah intaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay qulubteena ilaa soo jeediyo, khalkhal iyo khilaaf Allah haynaga saaro. Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa Somaliland mida horumarta, kii xukumaa waa kii kale wada walaalo ah in Ilaahay ina gaarsiiyo. Doorashadu saa inoogu dhammaato.